Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo janalkeen hadda ugu horeyso, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaa. Inta hore noola joogtaan waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Dadka hadda nagu cusubna waxaa ka codsanaynaa inay nagu soo biiraan, subscribe noo saaraan, gambaleelka furtaan, muuqaalkana noo share gareeyaan. Dhammaantiin inaa like noo saartaan, waa mahadsantihiin. Laamiga hadda aa kasoo leexday waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ee Afgooye aada, meeshuu uga aadan yahay xaafadda Galmudug ee deegaanka ama degmada Garisbaaley. Eriyadan xaafadan Asluubtana waa la dhahaa, la-ana area Asluubta ku taalaa Galmudug. Dadka inta badan way yaqaanaan. Waa gobolka Banaadir xaafad ka tirsan oo magaceeda la yiraahdo Galmudug, una dhow Ex Control ama Asluubta saa u taqaanid. Xaafadan xaafad aada u shidan waaye, aada u qurux badan, maasha Allah, dhismaheeda iyo weliba dadka nadaafad ahaan. Hadda qashimada ziyaadada ah iyo bulaacadaha waaweyn oo guryaha hortooda ka qodan way ka nabad qabaan, way ka roon yihiin. Nadaafadda waxa ugu muhiimsan oo boorineyna waaye qof walba inuu gurigiisa hortiisa xaaqo. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan ka tagno maantay, hadduu Alla qadaro, nusboos iib ah, nusboos iib ah oo laamiga u jira 800 oo mitir camal, xaafadda Galmudug iyo waxa ay saaran xaafad kaleeto oo la yiraahdo Foorilow. Nusbooska haddii area ahaan la xisaabiyo Foorilow uu ka tirsan yahay, laakiin waa afka hore ee Foorilow. Macnaha Galmudug iyo nusbooska meeshuu ku yaalo wadaa u dhexeyso. Saas daraadeed wuxuu noqonayaa dhul ka tirsan Foorilow. Foorilow ayadana waa magac xaafadeed, wax kale ma ahan. Xaafadda magaceeda waxaa la yihahdaa Foorilow. Galmudug iyo Foorilow iyo Tabeelaha waa saddex xaafadood oo isku dhegan. Xaafadan hadda aan dhex marayno waxaa la yihahdaa Galmudug. Taa ku socono oo aan dhulka idinkaga soo bandhigi raban waxaa la dhahaa Foorilow. Dhulalka xaafadan ku yaalo dadka qaar waxaan rabaa inay xog guud ka qaataan si ay wax u fahmaan. Xaafadan Galmudug labada dhinacba laamiga way ka jirtaa. Dhinaca waqooyi way ka jirtaa, Galmudugaa la dhahaa. Dhinaca koonfurna way ka jirtaa, Galmudugaa la dhahaa. Dhinaca waqooyi laba boos waxaa ka hayaa min 50,000 lagu rabo balooga koowaad ah, laakiin dhinacan koonfur haddaa Galmudug kasoo aadid, baloog koowaad 50,000 aa sheegaysaa, xitaa 70,000 kuma helaysid. Qof markaas lacag ku baahday oo rabo lacag cad meesheeda waaye, laakiin beeca caadiga ah ee normalka ah Galmudug qeybtan hadda koonfur xigta balooga koowaad waa qaali, balooga labaad waa qaali, baloog saddexaad iyo baloog afaraada waxaa laga yaabaa in lagu helo 65,000 meelaha. Lacala haddaanoo codka muuqaalka saaraya aa hurdana iga raali ahaada. Waxa waaye kaniin darooga camalaa liisoo siiyey, madax xanuun inta dhaqtar ugu tegay. Cafwan, hadda Foorilo waa rabaa inaan nusbooska idinka tusiyo, laakiin Galmudug waa inaa xogteedaas og tahay. Qofku wuxuu iska kaa oranayaa Galmudugaa ka rabaa dhul 30,000 wax ku rabaa, 40,000 wax ku rabaa. Way adagta amaba laguma helayo xaqiiqadii. Dad waxaa arkaysaa oranaya maxaa dhulkan lacagtaas looga bixinayaa, waaba dhulkan saana oo geedahan geedyahuudkan ka baxay ama qashinka yaala ama kan ah. Kolley waa dadaan dhaqdhaqaaqa iyo dhulka qiimaha uu leeyahay iyo macnihiisa midna aan la soconin. Annaga laakiin waxaan la hadlaynaa, waxaan usoo bandhigaynaa dadka inta wanaagsan xog ogaalka ah, meel kasta waxay maraysaa ama waxa lala haweysan kara og. Dadkaabaan rabnaa inay fursadahan soo bandhigno ay ka faa'iidaystaan. Haddii qofku uu u arko meeshaan inaysan anfaceynina wuu ka soconaya, hadduu u arko inay anfaceysana wuu qaadanaya. Laakiin dalkan ama dhulkan cid aadana ah oo adiga kaaga nacfi iyo baahi badan ama kaaga faa'iido badan ma jirto haddii aada caqli leedahay. Leanna Soomaaliya tahay, dalkaagana waa Soomaaliya, dhulkaaga iyo caradaada xaqiiqda ah ee dhaxal abka ab noqon karta waa tan. Laakiin guri aa ka gadatay dal islaameed ama dhul aa ka gadatay dal islaameed dhaxal abka ab ah kuuma noqonayo. Waan imaanay nusbooska laamiga wuxuu u jiraa 800 oo mitir. Inaa isfahanaa aada u fiican.
800 oo mitir uu laamiga u jiraa. Cabirka nusbooska uu ku fadhiyo waa 10 20. Wuxuu ku yaalaa Foorilow iyo Galmudug meeshay ku kala wareegaan, amaba wuxuu ku yaalaa xaafadda Foorilow saarta dheh. Foorilow ku yaalaa. Nusboosku sharcigiisa waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Meeshaan hadda geedihuudkan ka baxay oo aad arkaysaan buu ku yaalaa. Halkaanu ku yaalaa waa 10 20, sharcigiisu yahay rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Lacagta lagu rabo booskan waa 25,000 oo doolar. Boos ma ahan, waa nusboos cafan. Nusbooska lacagta lagu rabo waa 25,000 oo doolar. Qofkii Ilaahay oo calfaha ka faa'iideysanaya, laakiin qofkii deegaan rabo, xaafadahan magaalada dhinac walba laga aadi karana raba, waa meel anfici karta. Qofkii ilmihiisa ay kiro ku jiraan waa meel manfaco weyn u leh, qof walbana uu ka faa'iideysan karo. Annagana aan diyaaru nahay inaan uga faa'iideyno ama aan usoo bandhigno bulshada nagu xiran wax walbo aan isdhihi karno nacfi bay ka helayaan amaba wax wanaagsanay u yihiin. Annagana insha Allah garabkiinaa taagnaan doonaa fi saraa wadaraa. Mar walba waxaan isku dayi doonaa waxba waxa ay ka jaanis fiican yihiin inaan idin horkeeno saa fursadaha ganacsi ee dhuleed uga faa'iideysataan. Qof baa tusaale ahaan wuxuu ku oranayaa waxaan ku khasaaray dhul. Okay, waxaa leedahay dhulka aa ku khasaartay intuu ku yaalaa, magaaladu ku yaalaa, ama wuxuu ku leeyahay goofaha koruu ku yaalaa. Imisaa lacag ka bixisay? Tusaale waaye, lacagta ka bixisay markaa weydiisay wuxuu ku leeyahay waxaa ka bixiyey $5,000, laakiin 5 sanaa kasoo wareegtay waxna kuma darsamin, meeshii uu taagan yahay amaba waa ka hooseeyaabaa la igu oranaya. Su-aasha automatic qofkaas weydiiye waxa waaye, ka waran haddii 5,000 ee dhulkan aa gelisay aada hayn lahayd ilaa maantay ma kuusoo gaari lahayd, ma haysan lahayd? Qofku si deg degu wuxuu kuu oranayaa maya, leanna lacag lama hayn karo oo lacagta inay dhulkaaga jirto ama ganacsi kuugu jirto maahana, lacag kaasha qofka haya ma hayn karo, way ku baxaysaa. Qofka marka wuxuu ku oranayaa maya, way igu bixi lahayd. Okay, maxaa u leedahay marka dhul waa ku khasaaray? Kumaada khasaarinin, lianna lacagtaadii buu kuu ilaaliyay. Xitaa markuu dhulka qiimihiisa uu ka dhaqaaqi waayo uu meesha taagan yahay, saasaa faa-iido ugu qabtaa oo mar walbo uu macnaha aa uga faa-iideysaa haddii aad dulqaad yeelatid. Lacagtaada haddii laguu xifdiyey oo meel aysan ka nuqsaameynin laguu geeyey, wax wanaagsan waay. Lacagtu marna wuu kacaa dhulka, marna hoosuu aadaa, hala dulqaato.